Haddana wali ha ka dhawaayay makrofanka, wali ha ka dhawaayay guddoomiyaha xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, Mukhtaar Cali, ha ka dhawaaw.
Markastana un oo alaano le noo gudube, una oo mayla raayisa sama fadaano sa fadaan lanle noo gudube, laakiin waa islaabiyaytado in badan oo lin ku fiirsaneeb ini dhibka una nahaayo lan walba idis anka gala doola taawe. Angoore iyo Kheyre iyo Farmaajo oo hatan ololeyaayo ini ummata masiirsho la horsurmo. Se la sheegay adduunyada meertuu lama maalintooda jaraasa. Mukhtaar Robow unu wadan. Reer Koonfur Galbeed ahaan ka wadana way fadaana ini barbaqaantada iyo waxyaabaha macna darada ee meelada ka dooda lagu dhaafo, shacabka masiirka la fiiriyo. Intaas kadib way la hadlay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Geeka masiirka ummata way lahaa galantiina kajar. Qarankiisan koran haytan amba mustaqbalkii ummatiin ka doorada amba ummatiin mugdi karada lan walba siyo damiirshay, laakiin waysin ku codsadaane inaysan an xeelidaan shacabka Koonfur Galbeed. Way faday marka kastoo inaana lamadan bere siyaasadda Facebook iyo meelo isla dhex maray walku afteeniyo wala birsho runtii waa lagu dhamudu. Ayaana taasa way la socotaana ini Baydhabo walaa leedahay Mukhtaara dowladda dhexdaandartay Xamar kooya leedahay hoob isu diidan hal hama kuuniyo leedahay waxyaabo noocaase ka jareen. Taasama ka dheerada warqada way ka qoranaayay wasaaradda amniga Koonfur Galbeedaha wargelini. Kule isna akhriganaan male warqada oo dhinaca Muqdisho ku batay, wasaaradda amniga ku batay. Dadka hata Baydhabo maamulahan wali waynay sheegayaan inay nimanku Xamar fadhiyo federaalka sheegado oo Farmaajo hogaamiyaha xiriirka leenjari. Marka meeliyada way ku baaseen runtii damiir xumo. Dadka hata wala maamulahayo wala halaayteen in wala suubideen musan raano sii ka koyteen ogsagna. Waysin ku codsadaana inaysan wala halayn ooba la bahaa hataa meelaha ku tawaasan wala fiiri, meelada injeedin wala fiiri, wala raawa jara. 4-tii sano isan roogden wala isan suubiyaaseen suubideen oo wala weydi wala suubiyaan leeyo dadaraaya maalin walba amni ku shiraaya. Baydhabo iyo natoy Buur Hakabana maynis dhaafo walaa wasiirada usbuuc kusu shiraaya amniga leyla ku shire. Xudur iyo Waajid minister helaya, Berdaale Baydhabo minister helaya, Qansaxdheere Ufurow minister helaya, Diinsoor iyo Habalbarbar minister helaya, Shabeelladaas isku dhaafo xaasha la dareema. Marka way dooya gabagabaayay dadkun amba macadka ka hadlayana sulkale ka hadlayana oo hata xukunka Soomaaliya haayo muddooyinka iska bedelaay ini una la samano bataatanba ma ogol amba marka tuugtan kuwejinin walaa un xaqan lana amba kawejisanen sharaf i karaamo dhimasho mal waayo taasi oo shacabka ambiye. Laakiin eedeeda mahadsantiin hadal masiinka badiyaw. Kulmada noocan haata way meelbaysan roogdan way lahaa hal badiyoy. Shacabka reer Baydhabo si gooni aan la dardaarame xamaasada jarta la socda una dhan ogsugni ini xamaasada la yaraayo si amniga magaalada walanka nagan. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedna way codsadaane inuusan guddigii shaqada ka lahay doorashooyinka magacaabo. In badana meel badan aan ku fiiriyay lagu codsadaay. Ilaa hatana way malaysa ini lagu jiidaa. Marka aragtiyadan way rajeeyay in la dejiyo codsiga shacabka lindhegnuglaado. Dhammaan reer Isbedel Doon waysan lahaa guulaysada. Xildhibaanada Isbedel Doonka waysan lahaa guulaysada. Sheekh Mukhtaar waan rajeynaa insha Allah in iska guulaysado xilkan.
Oobaska guulaysadoona meelihaani hor maraayan marnee wado ku bedelan isla koyo rajeyna, insha Allah, haddii Ilaahay kaa noqdo. Eedeedaan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.